الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, sayn ognahay, ciidda Carafa aynu tukanayno oo soo socota waxay ku beegan tahay maalin Jimco ah. Salaaddii ciidda oo la tukanayay waxay ku beegan tahay maalin Jimco ah. Waxaa laga yaabaa sida dadku isweydiinayeen, maxaa la samaynayaa haddii ciiddu ay kusoo beegmato maalin Jimcaha? Abaa Hureyra radi Allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ama waqtigiisii ayaa waxaa isku beegmay maalin ciidah iyo maalin jimcaah. Marka Aba Hureyra wuxuu leeyahay, Abu Hureyra waxa uu leeyahay, qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, maantadiinan maanta ah waxa kulmay oo isu yimi laba ciidood, yacni ciiddii jimcaha, maalinta jimcaha waa ciid weeyaan, iyo ciiddii la tukanayay, sida hadda innaga ciidda Carafa loo yaqaano ama Ciidul Adxaa loo yaqaano, oo maanta Arbaca ah, birina waa Khamiis oo sagaalad weeyaan. Jimcaha waxaynu tukanaynaa ciiddii, waana maalin jimcaha. Say isugu kulmeen oo kaleba xilliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isugu kulmeen. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saan sheegay, qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, maantadiinan maanta ah waxaa isu yimi laba ciidood. Faman sha'a ajza'ahu min aljumucati, qofkii doona way ka gudaysaa maalinta salaaddii jumcaha uu tukan lahaa. Nabiga marka wuxuu sii raacsiiyey, wa innaa mujammicuun, annagu waa jimcaysanaynaa, annagu waan isu imaanaynaa, waan tukanaynaa, jimci baan tukanaynaa. Xadiiska isaga ahi Ibn Maaja keyrkii baa wariyey. Imaam Albani raximah llahu tacala waxa uu leeyahay xadiiskani waa xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale Imaamu Xaakim waxa uu leeyahay saxiixun calaa shardi Muslim, waxaana ku waafaqay Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala. Xadiisku marka waxa uu tilmaamay sida hadda innaga inu kusoo socota inay maalin jimco ah iyo maalin ciida kulmaayaan. Haddii ciiddii aad tukato, jimcihii maxaad ka samaynaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kulanka aad imaanaysa jimcaha waxaa kaa kaafinaya salaadaad tukatay, salaadaad tukato ciidda ahayd. Laakiin annagu mar walba masaajidka jimcan ku ogeyna. Xadiisku marka waxa uu kutusayaa qofkii ciidda tukaday, inkastoo aqwaalu culamaa ay jiraan, arki doona insha Allahu tacala, khilaaf badanna uu jiro oo culummada qayb kamid a yidhahdeen dadka meelaha fogfog degan keliya laga wadaa, inayan soo noqon karin oo masaajidka imaan karin. Ee qol ay leeyihin maya, dadka magaalada ka baxaya baa laga wadaa, aadaanka aanan gaarayn oo aan soo laaban karin baa laga wadaa, oo duhurkooda tukanaya, oo duhurkooda tukanaya, oo duhurkooda tukanaya. Si kastaba ha noqoto, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi, annagu jimcii baan tukanaynaa. Xadiisku waxaa kale oo ku tusay masaajidka in khudba jimca laga oogaayo, xataa haddii dadkii ciidda tukaday la siiyey ruqso ayan ku soo noqonayn, masaajidka ku imaanaynin, jimcaha ayan ku tukanaynin. Waxaa ka muuqata xadiiska qofka khadiibka ama masaajidka jimcihii in laga ogo si dadkii jimcaha soo aadi lahaa jimco ugu tukadaan. Xadiisi waa xadiiskaa weeyaan. Xadiis kale waxa uu leeyahay, yani athar kale oo laga wariyey, yani ficilkii Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu tacala canhu. Cafwan, waxaan ku hormaraya xadiis axadu min ataabiciin baa wuxuu leeyahay, shahidtu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan wa huwa yas'alu Zayd bna Arqam. Waxaan joogay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo weydiiyey Zayd ibn Arqam, ayuu wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, ashahidta maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam ciidayni ijtamacaa fii yowmin? Zaydow, ma la joogtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma xaadirtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laba ciidood isugu yimaadeen, oo maalin ciida iyo maalin jimcaha isku yimaadeen? Zaydow, xilligaa marna ma xaadirtay? Nabiga muxuu sameeyey? Zayd waxa uu yidhi, qaala nacam, haa, waan joogay. Qaala marka Mucaawiyata bn Abi Sufyaan wuxuu yidhi, fa kayfa sanaca? Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey mar haddii jimcihii iyo ciiddii isku maalin noqdeen? Nabigu muxuu sameeyey? Qaala marka Zayd wuxuu yidhi, salla alciida, nabigu ciiddii buu tukaday, uma rakhasa fi ljumucati, kabacdi jimcihii buu ruqseeyey. Faqaala wuxuu yidhi, man shaaa, qofkii doona, an yusalliya, inuu jimcaha tukada, falyusalli, ha tukado.
Xadiiskan isagana Mucaawiye iyo Zayd ibn Arqam isweydiiyeen, wuxuu kutusayaa isaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jimcihii yacni siiye ruqso ah inayan qofka ku khasbanayn inuu masaajidkii yimaado, maadaama ciiddii laysugu yimi, inuu mar labaad soo noqdo oo yimaado masaajidka jimco ku tukado, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man shaaa an yusalliya falyusalli." Xadiiskan hadda aan tilmaamana wuxuu ku tusayaa marka in masaajidkii iyo imaamkii uu khudbadii oogayo, laakiin ruqsadii la siiyey qofkii salaada ciidda tukaday inay u bannaan tahay inaanu imaanin jimcaha, walow aqwaasha ay jiraan saan sheegay oo laleeyahay waxaa laga wadaa dadka magaalada ka baxsan oo magaalada geeskeeda aadaya degan baa laga wadaa oo aan soo noqon karin. Sidoo kale xadiiskii ama athartii Imaam Bukhaari uu wariyey oo Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu, nin saxaabada ka mid baa la weydiiyey xilligii Cuthmaan ibn Cafaan uu salaad jimcaha tujiyey maalin ciida. Wuxuu yidhi, salaaddii buu ciidda buu tukaday, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, dadow, ina hada yowmun qad ijtamaca lakum fiihi ciidaani, faman axaba an yantadira aljumucata min ahli alcawaali falyantadir, waman axaba an yarjica faqad adintu lahu." U fiirsada, Cuthmaan radi Allahu tacala canhu markuu tukaday ciidiiba wuxuu ku yidhi: "Maanta dadow waxaa isugu kin yimi laba ciidood, waa jimcihii iyo ciiddii. Qofkii raba oo jecel inuu joogo hoo jimcaha tukada oo min ahli cawaali, dadka ka imaanaya magaalada geeseeda weeyaan, dadka magaalada geeseeda ka yimi oo u yimi, bal u fiirsada, min ahli cawaali, dadka magaalada geesaheeda ka yimi oo u yimi inay jimco tukadaan, hadday doonaan ha sugeen oo jimcahan la tukadeen, waxay u yimaadeen ciiddii, ha sugeen oo jimcahan la tukadeen. Waman axaba an yarjica, qofkii raba inuu noqdo gurihiis u noqdana, faqad adintu lahu, oo idmay." Xadiiskana wuxuu ku tusayaa yani Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu inuu maaragtay u idmay oo yiri dadka ahlulcawaali, magaalada aan soo gaari karin masaajidka, inuu u ruqseeyey jimcihii isagoo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qaadanaya. Laakiin xadiisku wuxuu ku tusaya mar walba, ama xadiisku wuxuu ku tusaya mar walba in jimcihii masaajidka la oogayo, in jimcaha masaajidka la oogayo. Ruqsada waxaa la siinaya waxa weeye dadku markay ciidda tukadaan inay soo noqdaan, masaajidka yimaadaan oo jimca ku tukadaan, yani ijtimaac kala sameeyaan ayaa laga ruqseeyey. Waxaa ku tusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu marka tukan jiray maalinta ciidda ah oo ciidda tukan, inuu jimcahana masaajid ku tukan jiray. Xadiiska Nucmaan ibn Bashiir radi Allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama yaqra'u fi lciidayni wa fi ljumucati. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada ciidood iyo jimcaha buu wuxuu akhrin jiray Sabbix isma rabbika alaclaa iyo Hal ataaka xadiidu lghaashiya. Labadaas suuradood buu nabigu yani ku tukan jiray jimcaha iyo ciiddaba. Qaala, marka wuxuu ku daray: waida ijtamaca alciidu waljumucati, haddii ciidda iyo jimcuhu ay kulmaan, hal maalin dhacaan, waid ijtamaca alciidu waljumucatu, hadday ciidda iyo jimcuhu ay kulmaan, fii yowmin waaxid, hal maalin, yaqra'u bihimaa aydan fi salaatayni, yaqra'u bihimaa aydan fi salaatayni. Labada salaadood, jimcaha iyo ciiddaba kulmay, labadooda salaadoodba nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray aayadahaas ama suurahaas tukan jiray. Adilada markaa fiiriso waxay ku tusaysaa marka in masaajidka lagu tukanayo jimcaha lagu tukanayo. Amaa xagga ruksada, saan sheegay marka hore, culummadu aad bay isu weydiiyaan, khilaaf badan ba dhexdooda yaalla, ma ka dhacaya jimcihii mise ka dhici maayo? Laakiin mar walba jimcihii masaajidka waa lagu oogaya. Haddaanu marka axaadiista aragnay, inkastoo culimadu ay yidhahdaan baabkaas axaadiista inta badan kusoo aroortay way wada cilaysan yihin, si kastaba ha noqdaane, haddaan wax yar ka tilmaamo qowlka ama aqwaasha ay isku khilaafeen culummadu, qofka hadduu ciid tukado jimcihii ma ka dhacayaa mise ka dhici maayo? Ereyga laga hadlaya waxa weeye, jimcihii ma ka dhacayaa mise ka dhici maayo? Waxaa la yidhi qola waxay qabtaa jimcihii ka dhici maayo, hadday ciiddii tukadeenna jimcihii waa tukanayaan, waana sidan jamhuurtu badantaa weeyaan, yani Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada inagu aynu nahay. Fuqaho badan baa saa sheegtay, Ibn Mundir baa sidoo kale doortay, Ibn Xazm, Ibn Cabdibir, kulli waxay soo naqlinayaan, yani waxa weeyaan ijmac bay soo naqlinayaan. Waa sida loo badan yahay, jimcihii qofka waa lagu leeyahay, ka dhici maayo. Waxayna daliishanayaan aayaddii cumuumka ahayd: Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Soo maarate, maalinta jimcaha haddii loo dhawaaqo salaada imaada. Xadiiskii hadda aynu sheegaynay Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu tacala canhu oo markuu khudbeeyey yiri: "Ya ayuha annaasu, ina hada yowmun qad ijtamaca lakum fiihi ciidaan, faman axaba an yantadira aljumcata min ahli cawaali falyantadir, waman axaba an yarjica faqad adintu lahu aw faqad adintu." Xadiiskaasna way daliishanayaan. Qolo waxaa jira marka madhab labaad oo waxay leeyihiin qofkaasi jimcaha xuduurkiisii, jimcaha xuduurka inay yimaadaan oo masaajidka jimca usoo aadaan way ka dhacday mar hadday ciid tukadeen, laakiin iimaanku masaajidka mar buu imaanayaa. Qoladaasna waxay daliishanayaan xadiiska hore aan sheegay marka hore oo Zayd ibn Arqam iyo Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan ay isweydiinayeen, oo Mucaawiya lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna ma xaadirtay oo laba ciidood isugu yimaadeen hal maalin? Uu yidhi: "Waan xaadiray." Muxuu sameeyey? Qaala: "Salla alciida uma rakhasa fi ljumucati faqaala: man shaaa an yusalliya falyusalli." Hadalka gabagabadiisa waxa weeyaan, jimcaha soo socda waa ciiddi weeyaan. Ciidda markaynu tukanno, dadka meelaha fogfog ka imaanaya ama dadka waxa u bannaan inay duhurkooda tukadaan. Dadka waxa u bannaan inay masaajidkii imaan jumcadii oo ay duhurkooda tukadaan, ama inay yimaadaan oo ay soo aadaan masaajidkii, taasna wuu bannaan tahay. Madhab kale oo saddexaad baa jira oo tilmaamaya micnaha Ibn Zubayr sida laga warinayo, Cabdullahi ibn Zubayr adunnu hada, inuu intuu maalin ciid tujiyey, salaaddii ciidda intuu tujiyey ayaa dadkii masaajidka soo aadeen oo masaajidka yimaadeen. Markay masaajidka yimaadeen uma aanu soo bixin khudbo, khudbo uma soo bixin. Taasna waxaa qaata asartaasna waxaa qaata dadka odhanaya macaa duhurkiibaa ka dhacaya qofka hadduu ciid tukado, maca salaama. Laakiin arrinka isaga ahi oo lehi duhurkaa dhacaya waa laga xoog badan yahay. Salaada duhurka waa la tukanayaa, salaada duhurka waa la tukanayaa, ama masaajidkii baa imaanaysa, khudbadii jimcihi baa u imaanaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu.